Dadaalada nabadda ee xukuumadda Somaliland ka wado gobolka Sanaag, gaar ahaana degmo Ceerigaabo, ayaa meel wanaagsan maraya. Wafdi uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo ka soo jeeda saldanada Soomaali ugu faca weyn, oo ay wehelinayaan dhammaan cuqaasha iyo ningarboodka beelaha Maxamuud Harti, ayaa sidaan xogta ku hayno ku wajahan magaaladaasi. Diyaargarowga soo dhoweynta wafdiga suldaanka ayaa ka socda magaalada Ceerigaabo. Waxaa kaloo wararku tibaaxayaan in ergadii gogoldhigga u ahayd nabadda ee labada dhinac kulamaduna uga socdeen magaaladaasi ay isafgarad buuxa ka gaadheen qodobadii miiska saarnaa. Dhanka kale, Madaxweyne Ciro ayaa isaguna isbuuca soo socda gaadhaya Ceeri si uu bulshada u soo walaaleeyo una soo dhayo qaar ka mid a daqaradii colaadda ee digtaytarkii uu talada kala wareegay geystay. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa Bakayle Media u sheegay in dermada nabaddu sii oolayso inta laga xaqiijinayo in Ceerigaabo hesho nabad beeluhu u dhan yihiin.